Aad mahadsan tahay. Maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka islamarkaasna kasoo jeeda deegaanka Dhabada ee gobolka Galgaduud waxaa laba qof oo shacaba, gaar ahaan caruur ka yara 10 sano, ay dil ugu geysteen inta udhexaysa deegaanada Miircawleed iyo deegaanka Dacdheer ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna ku yaala xuduudda gobolka Galgaduud ula wadaaga dowlad deegaanka. Dhacdadan ayaa sal ku haysa aanooyin qabiil oo maalmin lasoo dhaafay si weyn uga taagneyd aagga deegaanka Dacdheer ee gobolka Galgaduud. Xiisad ka dhalatay dhacdadan ayaa ka taagan deegaanka, waxaana maleeshiya bileed kasoo kala jeedaan labada dhinac ay xiisadooda laga dareemayaa deegaano hoostaga deegaanka Dacdheer, gaar ahaan aagii caruurtan dilka loogu geystay. Maalmin lasoo dhaafay ayay xiisadu taagneed aagga deegaankaasi. Tira dhowr jeer ayay ka dhaceen dalal ku salaysan aanooyin qabiil oo in badan qabeelada deegaankaas u geysanayeen.
Waayahay, wax war oo kasoo baxay miyaa jira maamulka Galmudug iyo sidoo kale ee dowlad deegaanka?
Haba yaraatee wax kusoo baxay oo ilaa hadda gaaray deegaankaasi ma jiraan, waxaana meelaha qaar ka socda kulamo lagu raadinayo ama xal loogu raadinayo inuusan wax dagaala dhicin, laakiin xal loo helo dilal ku salaysan aanooyin qabiil. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka ayaa la filaya in saacadaha soo aadan ay gaaraan deegaankaasi sida ay ka taagan tahay, si ay u kala qaadaan maleeshiyaadka, islamarkaasna ay meesha uga saaraan isku dhex ka dhalan karaa qabeelada isku hub aruursanaya ee ku sugan aagga deegaanka Dacdheer ee gobolka Galgaduud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.